Xafladani ayaa ahayd mid ay ku qalinjibinayeen ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, waxaana ka soo qayb galay aqoon-yahano, waalidiin, macalimiin iyo dhammaan ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf. Xafladda intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay buug ay qoreen qaar ka tirsan iskuulka Macruuf iyo sidoo kale shahaado la guddoonsiiyey qaar ka mida macalimiinta iskuulka Macruuf. Qaar ka tirsan fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf ayaa soo bandhigay gabayo iyo buraanbur loogu talagalay iskuulka Macruuf.
Dugsigeena haada daruustii rasuulkiyo dabeecadii samaydba dadaal lagu dhigaya oo lagu durdur.
Hooyadu godob lagama galo oo galo iyo islaam. Shimbir haddaan ahay, shan goor baan ku dagi lahay, kamana shiixeene, shan goor baan shushumini lahay.
Dhammaan macalimiinta iskuulka Macruuf iyo sidoo kale maamuliinta kala duwan ee dhammaan xarumaha iskuulka Macruuf ayaa ka hadlay xafladda, waxayna u hambalyeeyeen ardayda maanta ka qalin jibisay fasalka sideedaad.
Marka ardaydaas waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo, hambalyo. Class 8, fasallada kala duwan ee sideedaad, waan idiin hambalyanayaa inaad maanta soo gaartaan heerkii sare ee waxbarashada. Marxalad adagaa soo marteen, dugsi hoose iyo dugsi dhexe. Waxaan idinka rajaynayaa inaad sidii aad u dadaali jirteen aada u dadaali doontaan.
Ee ardayga aad dhashay waxaad ka dhigataa saaxiib dhow, la sheekayso, xaaladiisa siday tahay ka warayso, maadooyinku uu ku liito ka warhay, u samee jadwal ama timetable uu raaco isbuuc walba. Markuu isbuuc dhammaado inaad kula xisaabtantid: isbuucan meeqaa maada akhrisay, meeqaa maadaadan akhrinin, isbeddel noocee aad samaysay? Maalinka u horreysa ee form one uu noqdo, maadada u koowaad ee loogu qoro blackboardka kula xisaabtan.
Dhinaca kale, waalidiintii ka soo qayb galay xafladdan ayaa guwaabo iyo hambalyo u jeediyey dhammaan ardayda ka qalin jibisay fasalka sideedaad ee dugsiga Macruuf.
Saddexduba waa mahadsan yihiin. Ilaah baa mahadda iska leh. Wax kale sii badin maayo. Waxaan leeyahay, ardadoy, ardadoy, wixii layn soo baray hore u sii wada. Waalidkow, wixii aad haddee ku tarbiya jirteen kusii tarbiya, hore u wada. Macallimiintuna hambalyo weynay leeyihiin, dadaal badanay leeyihiin, wax badanay soo mareen, waxna waa u dhiman yihiin. Meeshaad ka bilowdeen iyo meeshaad ku dhammaydeen Allah in la qabto.
Macallimiinta, ardayda iyo marwooyinkaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baan inugu hambalyaynaya ee hambalyo.
Ugu dambayntiina waxaa xafladda soo xiray maamulaha iskuulka Macruuf, Macalin Cabdiraxmaan Macalin Cismaan, waxa uuna ka sheekeeyey marxaladaha kala duwan ee ay soo mareen ardayda fasalka sideedaad ee maanta qalin jibinaysa.
Ardaydeenna, ubadkeenna, ilmihii aan jeclaynaya soo barbaarinay ee maanta ka gudbaya marxalad una gudbaya marxalad kale, rub ahaantii lama soo koobi karo. Si kasta oo jawigu u kulul yahay iyo si kasta oo jaanisadeennii iyo fursadaheennii aan u soo dayacnay, waxaan ku bixinay meel qurux badan. Waxaan leeyahay afarta galaas ee maantii ka gudbaysa dugsiga dhexe una gudbaysa dugsiga sare, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaad xaqiijiseen hadaf ka mid a hadafyadiinnii nolosha. Waxaa Ilaahay iin soo dhameeyey marxaladii dugsiga hoose, Ilaahay baad ku mahadiseen. Maanta Ilaahay wuxuu iin soo dhameeyey marxaladii dugsiga dhexe.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.